Laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka war hayso.
Ka war hayso. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha Julaayna waa 30, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha Julaayna waa 30, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena noqotaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta booqasho ugu tegay bukaanadii markaasi cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee dhanka keliyaha markaasi iyagu cabashooyinka kala duwan jeedinayay. Madaxweyne Ciro waxa uu qiray markaasi inay jiraan cabashooyin dhowr ah oo gebi ahaanba halkaasi ka taagan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa tallaabooyinka kale ay dalbanayaan gebi ahaanba shacabka Somaliland in la qaado. Iyo dhinaca kale, xildhibaanadii kasoo goostay dhanka magaalada Laascaanood ayaa soo gaadhay saaka Somaliland, iyadoo si ballaaran loogu soo dhaweeyey markaasi magaalada Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan eegi doonaa markaasi xildhibaanadaasi oo sheegay in ay dhibaatada ugu weyn ee shacabka ama shacabkooda markaasi ay matalayeen haysatay inay soo ogaadeen markaasi inay tahay magaalada Muqdisho ama Xamar ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa si hadalka u dhigeen. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xildhibaanadaasi oo arrimo fara badan ka hadlay kadib markii ay soo gaadheen gudaha Somaliland, gaar ahaan ay kusoo gaadheen dhinaca dhulka. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha. Iyo dhinaca kale, Mareykanka oo isaguna niyadjabkiisa muujiyey uu ka qabo markaasi dowladda Soomaaliya kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saacadihii ugu dambeeyey markaasi kulan dhex maray labada dhinac ayaa waxaa Mareykanka uu muujiyey niyadjab weyn oo ku aadan gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya ee muddada dheer uu ka shaqeynayay. Mareykanku waxa uu ahaa markaasi ama uu ka mid ahaa dowladihii ugu dambeeyey ee isku dayey in gebi ahaanba xal laga gaaro xaaladda hadda taagan, balse in niyadjabkaasi uu muujiyo ayaa markaasi calaamad weyn u ah gebi ahaanba in Mareykanka uu doonayay istaraatiijiyad ahaan inuu wax ka bedelo qaabkii uu ku socday. Axmedoban waa lala wadaagay markaasi in istaraatiijiyad ahaan Mareykanku uu isbedel sameynayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ama xogo dheeraada oo laga helay markaasi kulanka Kambaala ka dhacaya ee dhex maraya markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladda dalkaasi Uganda iyo sidoo kale dowlado kale oo wararku ay tilmaamayaan inay kasoo qaybgeli doonaan kulankaasi. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa markaasi Bariga Dhexe iyo xogihii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo warar kasoo baxaya aan eegi doonaa oo la xiriira in markaasi uu Mareykanka u diray fariin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saaka aroornimadii hore booqasho markaasi ugu tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qeybta keliyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka jawaabaya cabashadii shalay iyo sidoo kale guud ahaan buuqii xooganaa ee ka dhashay arrinkii la xiriiray markaasi bukaano ka cabanaya dhibaatooyin markaasi haysta iyo sidoo kale gebi ahaanba yaraanta qalabkii ay u baahnaayeen ee dhinaca keliyaha. Madaxweynuhu waxa uu mid markaasi u dul istaagay dadkii halkaasi jiifay, walow weli markaasi ay dalbanayaan dadka qaar in kulamo uu la qaato gebi ahaanba madaxweynuhu dadkii markaasi shalay mudaharaadka sameynaya oo iyago aanan kasoo muuqanin guud ahaanba booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xalayna cabanaya markaasi qaarkood oo tilmaamay in xitaa markaasi loo lagaga aargoostay ama guud ahaan markaasi dhibaato loogu geystay shalay cabashadii ay muujiyeen. Haddaba booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowr tallaabo ayuu u jiraa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, goobta madaxtooyada Somaliland ay ku taalo, waxaana lagu kala gooshaa markaasi qaab lug ah oo xitaa gaari looma raaco. Marka madaxweynuhu uu kasoo baxo xafiiskiisa, wuxuu toos u tegi karaa ama uu toos u maqlayaa markaasi guud ahaan dhibaato walba oo kasoo yeedha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waana waxyaabaha markaasi ay shacabka Somaliland guud ahaanba nasiibka ku leeyihiin. Marka si loo eego in madaxtooyada iyo cisbitaalku ay isku dhawaadaan, waxyaabaha ay nasiibka ku leeyihiin ayay qayb ka tahay baa laleeyahay, haddaana madaxtooyada halkaasi laga rarinba. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulankaasi uu la qaatay qaar ka mid ah bukaanadii halkaasi jiifay in iyaga laftooda ay muujiyeen gebi ahaanba dhibaatada halkaasi ka taagan, oo xitaa mayna ahayn kuwii shalay mudaharaadayay, qaybo badan oo ka mid ah, waxaana ay tilmaameen inay jirto dhibaato weyn oo ay ku qabaan markaasi mashiinada iyo gebi ahaan markaasi xaaladda halkaasi ka jirta, mashiino yaraan, iyo sidoo kale waxay ka cawdeen sidoo kale shaqaalaha iyo fayadhowrka oo iyagana aan ku fillayn. Arrinkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay wax ka qabanayaan oo gebi ahaanba ay tallaabo ka qaadayaan, balse waxaa ah guud ahaanba ceebta ugu weyn ama fadeexadda ugu weyn ee dul hoganaysa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Madaxweynuhu muxuu ka bedeli doonaa ayaa la isweydiinaya wasaaradda caafimaadka, maadaama wasaaraddaasi iyo gebi ahaanba mas-uuliyiinteedu ay muujiyeen kheyr mas-uulnimo markaasi aada u weyn iyo gebi ahaanba inay mas-uuliyadoodii cid kale u saariyaan.
Oo ay ka cararaan markaasi gebi ahaanba inay qaataan khaladaadka iyo dhibaatooyinka ka jira markaasi wasaaradda ay maamulayaan. Qofku haddii uu khaladkiisi ka cararay iyo dhibaatada markaasi ka taagan meeshii uu maamulayay, ma sii wadi karayo gebi ahaanba xukunka meeshaasi. Waa sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaan, iyagoo dhaliilaya markaasi wasiirka caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale gebi ahaanba wasaaraddaasi iyo ragga ugu sarreeya. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah xildhibaanadii kasoo goostay dhanka maamulka Laascaanood ayaa soo gaadhay iyagoo dhanka lugta isticmaalaya ama gebi ahaan dhulka isticmaalaya idhaahdee dhinaca dalka Etoobiya ay kasoo galeen saaka hornimadii hore, waxaana ay soo gaadheen goor dhaweyto magaalada Gabiley. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ay kusoo fool leeyihiin. Waxa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaan xildhibaanadaasi ay ugu dambeyn si nabada markaasi kusoo gaadheen Somaliland gudaheeda, iyagoo halkaasi ka sheegay inay soo ogaadeen xaqiiqada dhabta ah ee markaasi jirta iyo waxyaabo badan oo aanay markii hore ogeyn inay soo ogaadeen, oo dhibaato lagu hayo markaasi dadkooda iyo guud ahaanba deegaankooda inay keentay inay dib markaasi usoo gurya noqdaan oo meel u dhaanta markaas Somaliland in lasoo waayay. Oo gebi ahaanba ay tilmaameen dhibaatada haysata dadkaasiba inay tahay guud ahaan dowladda Xamar iyo markaasi gebi ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay sheegeen xildhibaanadaasi iyagu maanta markaasi gaadhay Somaliland. Xildhibaanadan oo shan ahaa ayaa hore isaga casilay markaasi xilalkii ay ka hayeen dhanka maamulka Laascaanood, iyagoo ku sugan markaasi magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Ugu dambeyna Somaliland gudaheeda ayay soo gaadheen. Waxaa hore uga sii horeysay Fihimo Quuje oo iyaduna ahayd xildhibaan markaasi ka tirsan baarlamaanka ama markaasi mudanayaasha maamulka Laascaanood ka arriminaya xilligan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa sidoo kale ay tilmaameen in gebi ahaanba Somaliland si ballaaran loogu soo dhaweeyey, ay ugana mahadnaqayaan markaas soo dhaweynta loo sameeyey, iyo iyagoo filaya in dad kale oo fara badanna ay dhabaha u fureen oo ay dhanka Somaliland imaan doonaan. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Maraykanku waxa uu muujiyey niyadjabkiisii ugu weynaa ee uu ka qabo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan xasaasiya oo dhex maray saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maraykanka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Qodobada lagu soo qaaday waxaa qeyb ka ahaa in Maraykanku uu sheegay istaraatiijiyad ahaan in wax badan ka bedeli doono guud ahaanba qaabkii hore ugu socday, iyo in uu hadda sameynayo markaasi in ay bilaabaan qorshayaal ay si rasmi ah markaasi dowladda Maraykanku ay ugu qaadanayso go-aano waaweyn oo ay wax kaga bedeleyso markaasi xilligan iyo xaaladda lagu jiro. Maraykanku waxa uu la wadaagay guud ahaanba maamulka Jubbaland in uu si isagu ula shaqeynayo si gaar ah ilaa iyo inta laga gaadhayo markaasi isbedelka Maraykanka uu sameynayo. Waxa haddaba ay wararku sheegayaan in Maraykanka isbedelada uu sameynayo qeybta ugu weyni ay tahay markaasi midda uu ka sameyn doono ama uu ka qaadi doono dhanka Somaliland iyo guud ahaanba dhinacaasi oo uu dejin doono ama gebi ahaanba uu saldhigyo ku sameysan doono. Maraykanku waxa uu doonayaa meel degan, xasiloon, siyaasad ahaan xasiloon, amni ahaanna markaasi gebi ahaanba xasiloon, sidoo kalena aan uga baahnayn markaasi kharashaad fara badan iyo dhaqaalo badan inuu geliyo si uu wax uga samaysto ama wada shaqeyn uu ula samaysto. Maraykanka hadda waxaa haysta nin ganacsado ah, waa Donald Trump. Ma doonayo markaasi inuu wax ku bixiyo ama uu kharashaad ku bixiyo gebi ahaanba danihiisa. Waxa uu rabaa cid ay wax isku darsadaan oo gebi ahaanba ay dana wadaag noqdaan. Waxaana Somaliland marar kala duwan loo soo jeediyey inuu guud ahaanba uu Maraykanku iskaashi la samaysto, maadaama ayan ahayn meel hadda wax uga baahan, hadday noqoto amni iyo hadday noqoto markaasi dhaqaalo kaleba, oo ah meel iyadoo isku filan, guud ahaan siyaasad ahaanna degan, oo aan uga baahnayn markaasi in ay ku darto dowladda Maraykanku dhaqaalo fara badan Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dowladda Sacuudigu ay dirtay markaasi fariin ku aadan gebi ahaanba in ay u baahan tahay inay wada hadlaan dowladaha Iiraan iyo dalka Maraykanka, la joojiyana xiisada markaasi ka dhex taagan labada wadan. Sacuudigu waxa uu codkiisa ku daray in gebi ahaanba ay hadda tahay waqtigii ay wada hadli lahaayeen labada dhinac, isla markaana lasoo gabagabeyn lahaa xiisada muddada ka dhex taagan markaasi labada dhinac. Hore waxaa ugu dhex jiray dowladaha Qatar iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Bakistan, balse hadda Sacuudiga ayaa sheegay inuu isaguna doorkiisa qaadanayo si uu arrinkaasi wax uga qabto. Waxaa Sacuudigu uu doonayaa in laga qabto markaasi kooxaha Xuutiyiinta ah oo gebi ahaanba laga joojiyo weerarada dhinac walba ee xilligan ku soconaya. Dhibaato weyn ayaana Sacuudiga gaadhay marka la eego dhaqaalihiisii oo hoos u dhacay oo loo fadhiistay marinadii muhiimka ahaa ee gaaskooda laga dhoofinayay, iyo sidoo kale gantaalo ku socda oo garoomadii muhiimka ahaa laga duqeynayo, oo Yeman wax ka dhul yaalla markaasi ma jiro, garoon laga duqeynaya ma jiro, wax ka xumaanaya markaasi ma jiro, iyagoo dagaal bay ku jiraan. Balse Sacuudigu.
Waa markaasi nin guri muraayada ku jira oo isagoo aan ogoleyn dhagax tuurka. Marka gebi ahaanba waxaa hadda ay raadinayaan bal in xal nabadeed la gaadho oo xaaladda la dejiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.